Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Ceediid ayaa maanta booqasho howleed waxa uu ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirku waxa uu xarunta maxkamadda gobolka Awdal kulan kula yeeshay bahda cadaaladda ee gobolka Awdal, waxa uuna kala hadlay arrimaha cadaaladda ee Somaliland. Wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Boorama maayarka degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dee waa ku soo dhaweynaynaa halkana. Kolley waxay u badan yihiin dadka fadhiyay qaybtii cadaaladda ama sharciga. Annagu ka degma ahaan baan intii waajibaadka iyagaa kolley inaynu gaar uga wada hadalno.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Cabdi Cawl Maxamed, waxa uuna wasiirku ugu warbixiyey howlaha cadaaladda ee gobolka Awdal.
Labada gobolla garsoorkii joogay magacyadoodiina waan kuu qoray, wixii jaamiciina waan kuu qoray, wixii jaamacad ku jirana waan kuu qoray. Marka xagga tayadooda ah marka la eego baaxadda labada gobol leeyahayna waan kuu sheegay oo qoraal baad ku qoratay in laba maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka goor walba ku xidhan ilaa Lughaya ilaa Saylac aan kuu sheegay aanu marnaba ku fillaan karin waxa UNDP bixiso, inkastood maalin dhaweyto aad ku wareejisayba caddaa guddoomiyaha maxkamad sare culayskuna isaga fuuli doono, ay garsoorka maxkamadda gobolka u baahan yihiin gaadiid.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland oo madashani gabagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay howlaha wasaaraddiisa horyaala.
Gobolkana gobolkii ugu dambeeyey markaynu lixdii gobolo hore eegno ee ay maxkamadaha gobolka iyo racfaanku inooga dhisnaayeen, waa gobolkii ugu dambeeyey runtii aan saaka joogo weeye. Adigu ilaa iidda intii ka dambeysay baan intii kale aan soo wada maray. Marka horta dhibaato guudna waa jirtaa oo garsoorka haysataa, waana la sii yar kala xaalada duduwanaan karaa. Kolle wax badan waxay ka siman yihiin xagga agabka iyo maxaanku dhahdaa infrastructureka dhismayaasha iyo dhibaatooyin guud oo ka haystaa runtii waa jiraan, mana runtii xalkoodu wixii aan gacantaada ku jirin afkaagay ka raagaanay. Haddii aan maanta aynaan ka dabooli karaynin waxaynu dowlad ahaan u haysanno.
Dhanka kale, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu baaqayladhaan ah u jeediyey dadweynaha ku nool goboladan Awdal iyo Salal inay taakuleeyaan dadkay abaaraha saameeyeen ee ku sugan deegaanka Gargaara ee hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Suldaanku mar uu Somali Channel arrimahaasi ugu waramayay waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Gobolka joogaba gobolka waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Waxa weeyaan waar qaxootigeenu maanta ma badno oo 1000 qoys ma gaadho, dadka reer Somaliland baaba ku filan, laakiin waa inay ku horeeyaan oy gaadhsiiyaan dadka reer Awdal. Reer Awdal ama baacmushtari ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato, dadka reer Awdal gurma degdega inay sameeyaan oy gaadhsiiyaan Somalilaanta kale ay sii gaadhsiiyaan. Sidaasaan aada iyo aad maaragta iniga codsananaa.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.